12 saacadood wax ka badan aanu xidhnaan. 12 saacadood baanu qabtay. May maqlaysaan? 12 hours wax ka badan hadduu xidhnaado ninkaasi, ya hadduu intaa xidhnaado wiilkaasi, dagaalka toos baan u gelaynaa, madaxaanana ka tooganaynaa ciyaaladaa yaryara ee magaranaysa ay gawaadhida wadwata ee aabbayaashood xilalka hayaan ee beenta loo sheegay, magaranaysaay, lagu yiri, magaranaysaay, dadka xidhxidhi taqaanaa. Waxa weeye dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Hoteelkaas Haraalgal laftiisa ha laga soo raadiyo, ha laga soo raadiyo. Iyana kaadi sha aan geliyo horta kan aan gashaday. Ikaadiya shaashadaa la garaaco, waad soo qabanaya, warkaad siinaya. Waxa weeye niyo magaalada Hargeysa, dee annagu dad gobaan nahay, dadkao dhan baa noo imaada magaalada Hargeysa. Qofku markuu madaarkaa ka soo dego, cidda ugu soo horeysa ee u imaado ee magaalada dadka kusoo dhaweysa waa nimanka magaalada Hargeysa iskala weyn. Soo mad garan? Qof walbana halkaa madaarkaa laga soo qaadaa, hoteelkiisaa la dejiyaa. Magaalada waxa weeye intuu doono ama 7 bilood ama sanad, qaar baa sanad magaraysa nala joogi, sanad qaar baa nala joogi. Weligeyna ma arkaysid qof iyagoo la leeyahay qofka martidaa la karahsanayo ama hadal xun lagu odhanayo ama ma garanaysaa si xun loola dhaqmayo ma arkaysid. Qof walba isagoo faraxsan ayuu sanad kadib naga tagaa. Marka waxa weeye annagu horta gobonimadaydu dee dadka inay noo qiraan iyagaaba dee sheega oo ka hadla arrintaas. Marka waxa weeye wiilkaa Hanad la leeyahy, ma maqlaysaan? Dad baan maqlayaale, maxaa Mawlid aad uga hadlaysaa? Waxa uu caaye, ma garanaysaa, Mustafa Cagjar buu ina hoos geeyey. Warre, ma maqlaysaa? Annaga Mustafa Cagjar iyo sheekada ha noogu meeraysanina. Waxaan ka rabaa raggii magaalada Hargeysa joogay, wiilkaas la xidhay Cidagalaa dhalay, soo ma? Isagu waa Cidagalaabti, magarasa u ah ayiidii. Waxa uu sheegay inay ayiidiina Cidagala tahay, awgiina inuu Cidagala buu yidhi. Ninkan Cidagala meel uma dhaafo. Ninkan waa Cidagali ku tursanaa, ma garat? Cidagalu ka mid ahaa oo dee magaranaysaa haddii maca wax ku dhacaan, haddii maca magta iyagu la bixin halkaas, dee magaranaysaa annagaa ka dhiibayna hadduu maca dad dilo. Ma fahanti? Ninkan annagaa mas-uul ka ahayn, 7 bilood buu nala joogi. Cidda lagu ogaa Cidagale ahayd. Marka Cidagale mas-uuliyaddiisa ha qaato. Cid kaloo ninkan lagu halaynayay oo magaalada u joogtay ma jirto. Waa laftinaga iyo cadow iyo dad magaranaysaa dhiibaya iyo dad magaranaysa dhibaataynaya wey. Ma fahantay? Kuwiiba caaw markii uu keligii noqday meeluu maray jaanis ku helay. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, waa la gubayaa. Waxa weeye hoteelka la yidhaahdo Sahara N, hoteelkeeda haddii lasoo dayn waayo waa la gubayaa. Iminka waan sii sheegay, waa la gubayaa. Xataa isbaaraanu dhigaynaa biriishka. Wallaahi xafladdaas hoteelka inaan cidgelin ba wallaahi. Soo madgan Sahara hoteelkeeda waxa weeye Sahara Nico waan xidhaynaa, hudheeladaasoo dhan baan xidhaynaa, lama shaqaysanayaba haddii wiilkaa 12 saacadood lagu soo dayn waayo oo ma garanaysaaye lagu soo dayn waayo. Warkaa biyo laleey muxuu leeyahay? Habar Jeclaa dhashay kulaa. Habar Jeclaa hadday dhashay, maxay ninkan isagaa la joogaba muxuu ka soo cararaya? Habar Jeclaa hadday dhashay, Habar Jeclaa dhashay kulaha. War qofka aad dhasheen wuu kula joogi lahaa, wuu ku jeclaan lahaa. Yuu sanadka la joogay xagad ku ogi? Wiilkan annaga abtigaan unahayd nala jooga ayaa kolba reer sheeganayaan miya? Ma arki karo. Cidagalo may maqlaysaan? Qofka yidhaahdaa Hanad reer kalaa dhalay, madaxa ka toogta, isaga laftiisa ka toogta. War wiilka waa la garanaya cidda dhashay, isagaa sheegay dii, way duubantay. Ma fahantay? Wiilkan abtiga u nahay baa rabta inaad dhacdaan miya? Wallaahi oo bilaahi Cidagalow, haddaa maqashaan Hanad cid kala sheeganaysa, madaxa ka toogta. Kaa laftiisa cadowa. Wiilka innagaa dhalnay, wiilka ha la soo daayo, ha la soo daayo. Ma seexanayo jeelka, annagaa nidhi ma seexanayo, waa in la soo daayo. Waxa weeye magaalada way gubanaysaa. Ni dadkii magaalada lahaa mar hadday kacaan, cid wallaahi berri maca madaarka ka dhoofaysaa ma jirto. Ninkaa waa la soo daynaya. Shaashada hala garaaco. Maxayd ku dhacaynayo? Shaashada garaac. Waxana daawanaya ma laftinagaaba nacalla abood ku yaalkanayo. Shaashada garaac, shaashada garaaco, halkan ubaxyada soo dira. Waxana maxay hor tahay? Waxa weeye free ma soo qorin anagu, Hanad ma soo qorin. Wiilkaas abti annagaa u ah, Cidagala ah, laandheere ah. Isaaqa yaryarkaa baan la hadlaya, nacalla hooyo isku yaalka dhammaantood. Dhegeysta isaaqa yaryarow, isaaqa yaryarka may maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wax joogaya magaalada inay jirin ba. Wallaahi wax joogaya magaalada ma jirto. Wiilkaas iminka meesha uu joogo saldhig laguma hayo, waan ogni, saldhig laguma hayo, xarun laguma hayo. Wiilkaasi meesha uu ku xidhan yahay Waa guri weyn. Haddaba haddii guri wiilkaa lagu xidhay, annaguna dad kalaan guryo ku xidhanaynaa, nool nool baanu kaxaysanaynaa, buurta singa singaanu ku xidhaynaa, waanan layna, madaxaana ka toogayna dhammaantood. Wax magloo ay yeelanayaana ma jirto, wax magoo yeelanayaana ma jirto. Haa, waanu gubaynaa magaalada Hargeysa. Annagaa markii horeba lahayn, annaga ma garanaysaa, dulqaadkaygaa lagu wada joogaa meeshan Hargeysa lagu sheego. Horta gebigeedaba dulqaadkayga ayaa lagu wada joogaa. Horaa askar loo laayay, madaxaa laga toogtay. War iminka waxa weeye wiilkan abtiga u ahayn Ciidagalaa dhalay Hanad, ayidii waa Cidagale, awogii waa Cidagale. Isagu waa ogaadeen, waa run, waa loogi, laakiin isagu waa ogaadeen, waa la ogi. Taa anuma ka hadlayo, laakiin waxa weeye maanta mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Annagaa ma garanaysaa wiilkaa soo daynayna. Qof wal oo ma garanaysaa ama D5 ama OT, waxaan leenahay war wiilkaas annaga ayaa u gubayna magaalada. Wiil abti loo yahay ayaa balaayo dhanba ka dhacdaa. Wuxuu doonuu samaynayaa, hebel buu caayay, wuxuu yidhi ma garanaysaa Isaaq buu ku leeyay Isaaq. War wuxuu doonaha caayiniyo, wuxuu doonaha caayo. Wuxuu yidhi Somaliland baa caynkana. Somaliland waa waxa weeye waa NGO de, annagaa leedahay, annagaa le, annaga lafteedaa leh. Somaliland taa ka shaqeysa, halkay ka shaqeysaa? Somaliland baa ila soo wada hoos ordaysaa naf laftinaga. War wax Somaliland la idhaahdo meel baashu ma shaqaysa dee. Haddaanay shaqayna ha laga shaqaysiiyo, laakiin baashu ma shaqayso. Qofku hadduu sheego oo uu yidhaahdo Somaliland ma shaqaynayso, ma garanaysaa, Mustafa Cagjar bay hoos tagtaa, Mustafa Cagjar bay hoos tagtaa. Waxa weeye Itoobiya, Abiy Axmed baa dee Muuse Biixi maamula oo dekadii qaatay, sida ti Lughaye qaatay. Waa runtiisa, hadalkaa laaxin laga jari maayo. Ninkaasu xadiis buu ku hadlay, xadiis. Annaga wiil abtaanu nahay, horta marnaba wax nooga tegi maayaan. Waa difaacaynaa, laakiin waa difaacaynaa, waxa weeye waana soo dhicinaynaa ninkaas cidda qaadatay. Ikaadii waad soo qabanaya ikaadiya. Haa, may maqlaysaan? Waxa weeye annagaa lanoo jeedaa. Waxba hebel buu caayay iyo qofku macnaha markuu Hargeyso joogo ma aha inuu ma garanaysaay aamusnaanayo, aamusnaanayo maaha. Isaga dad baa soo caayay sooma? Hadday dad soo caayaan isaga, hadday dad soo caayaan isagoo Hargeysa jooga, wuu jawaabaya. Haddii dad ma garanaysaa ay ma garanaysaa aflagaadeeyaan, wuu aflagaadeynaya. Ninkani xiniyaha ayuu ku joogaa. Horta taa fahan, taa fahan. Markaad leedahay magaalada Hargeysa isagoo jooga suusaa u sameeya, uu samaynaya. Ha, yaa abtuu ah? Annaga abtuu ah, annaga ayaa abtuu ah. Reerahan kale sheegsheeganaya imika soo hambabaraye aniga igu dheganele mee wiilka dee magaranaysa 4K baa dhalay. 4K waxay dhaleen ba lama aragba, 4K waxa ay dhaleen lama arag. Waayo qofku haddii 4K dhaleen waa la joogi lahaa, Burcuu tegi lahaa. Burco muu tegi ninkan? Burcam isagoo tegey ma aragteen? Isagoo macaa la kulmay ma aragteen? Maxaa markaa u sheeganaysaa? War qof aan adiga ma garanaysaa ay ku rabin oonad abtina u ahayn ma aha inaad tiraahdo dee waxa weeye ma garanaysaa abtaa looyi. Abtigu ma afka dadka difaacayay ee uu la joogay. Adiga muxuu 3 beriyo qura kula joogi waay? 3 cisho oo qura, 3 days muxuu kula joogi waay? Raggaa wada socdeen waa iyo dhammaantood raggay wada socdeen ee wiilka waday waa iyo dadkan uu ku dhex jiray waa iyo hadhiyo habeen gurigan uu ka soo toosaya waa iyo kan meeshan halkan yuu waaya waa yahay. War maxaa idiin sheegaa? Saaraniiko hoteelkeeda caawa waa u dhammaatay. Saaraniiko may maqlaysaa? Waxba aniga kolba hoteelkan hay soo duuduubin Halac Dheere iyo hoolalka aad magacyada wala kala baxday ee fusuqu uu ka socdo iyo kuwan wasaaradda diinta iyo awqaafta aan aad ugu qoslay maanta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dadka haysta waan la yaabanahay. Waa nimanka kule hoteelka Saara Halgan xumaani kama socoto. Askarta laftooda hoteelka jooga ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan diinba haysanba. Waa nimanka ka dhex niikiyo weyn askarta. Waxaas kuma sheegi karano anigu. Hoteelka Saara Niiko, Saara N hoteelkeeda dadka jooga askarta waa waxa edab daran. Waxa meesha jooga akhlaaq ma laha. Askarta laftooda niikinaysa hoteelka, magaranaysaa, waa laisla galaa, waa run. 200 iyo wax ka badanoo qof baa ayaa habeen walba taga. Xafladaha saacadaha dambe ka dhaca, laydhka waa la dansadaa, ma garanaysaa, laydhka mugdi baa laga dhigaa mararka qaar, mar casaan baa la shidaa. Hoteelka Saara Halgan Waxba yaanay video ka soo duubin. Maalin dhowto wuu gubtay hoteelku, xagga dambe oo dhan baa gubatay, saddex hool baa gubtay. Cilmiga Ilaahay, hoolalkii xumaanta lagu samayn jiray oo dhan Ilaahay baa dab qabadsiiyey. Soo mayd arag? Hoteelkeedu wuu gubtay, hoteelkeedu wuu gubay, qayb dhan baa gubatay. Waxa uu sii nool uun Halac Dheere iyo hotel Mooge uu ku qoray, Mooge ay ku qortay Mooge. Ya waxay kala duwan magacan ha nooga masaxdo meesha islaantani, haddaa Ilaahay taqaanaan. Islaantan magacan Mooge meeshaa ka masaxdo. Annagu ma rabno fusuq iyo balaayo in magaca lanagu daray. Haddii kale hoteelkaagu Saareenay waa u dhammaanaysaa. Waxba ha soo duuduubin. Abakor baan joogi jiray, ma garanaysaa? Anigu qolay waxba annaga isku kaa dhadhajin. Leefleef baad bilowday soo maha? Baryahan baa cidagalaad leefleefaysaa. Waxay ku leedahay taqaana kama Bokor baan joogi jiray oo waxa weeye anigu halkaasaan dee joogi jiray, daroor baa laigu soo dhaweeyey. Macnaha waxa weeye waanu fahmayna, cid ku daynaysaa ma jirto. Ama Kaam Abokor joog ama Daroor joog ama haddaad doonto ma garanaysaa Goosayga joog, aday ku taalla. Waxa weeye hoteelkaaga waa u dhammaatay. Mar haddaaba caawana Hanadna la xidhay oo ilmo Muuse Biixi iyo balaayo dhan iyo gruubkiinaasu aa xidheen hoteelkaaga yaraa ee magaraysaa macnaha darnaa ee balaayada ka dhici jirtay ee fusuqu waa run, waa runtaa, wallah been maaha. Hoteelkaas fusuq baa ka dhaca, xumaan oo dhan baa ka dhacda, ummaddu waa og tahay. Waxba laga qaran maayo, waxba laga qaran maayo. Waxba yaanay soo duuduubin, waxba yaanay dadka annagaa soo qarxinay. Fiidiyoyaa la hayaa niyo, fiidiyoyaa la hayaa, fiidiyoyaa la hayaa. Wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maaye, waan weyse qabaayo. Waxaa jira fiidowyo ay raga xataa ku jiraan ayaa jira. Fiidowyaa la hayaa, moobilo dhan baa buuxa, moobilo dhan, moobilo dhan baa buuxa. Maxaa ka buuxa marka ma taqaanaa? War hoteelkan iyo sumcad darrada iyo ceebta uu magaalada ku soo kordhiyey iyo sharaf darrada yaan la difaacin. Qof walna ha difaacin. Saaraniiko iyo waxay wadataa difaacina. 3da habeennimo iyo 2da habeennimo ayuu hoteelka ay ka bilaabmaan niikisku u bilaabmaa ilaa waaga berigiisa. Salaada subax raggii ka soo baxay, salaada subax nimankii ka soo baxay ee soo agmaray hoteelkaas, dad wada sikhraansan baa lasii jiiday, rag iyo dumar saa u dhacdhacaya halkaa hoteelkay saa uga soo wada baxeen iyagoo dhammaantood u dhacdhacaya. Markaa hoteelkaasi anigaa le waa fadare, waxa tagaana waa fadare. Soo mad garan? Waxaan lagu gadayana hablahan iyo waxaan lagu gadaya ilkaa casasalana. War dee ummaddu way nala yaabaysa, ummaddu way nala yaabaysa, ummaddu wayna dhegeysanaysa. Iminka lifekaygan dad badan baa dhegeysanaya. Shaashadaa la garaaco, shaashada garaaca. Xaqaa laga hadlaya adeer, waa laga hadlaya xaqi, wixii xunba waa la sheegaya. U kaadi, u kaadi, shaashadaa la garaac, dabkaa la saaro, shaashada ii garaac. Xaqan ka hadlaya anigu. Wixii diinta ka hor imanaya, shareecada Islaamka iyo diinta ka hor imanaya waa ka hadlaya, waana sheegaya. Waxaan leeyahay meeshaasi fusuq baa ka socda, balaayaa lagu kireeyaa, balaayo oo dhan baa habeenkii magaranaysaa isla huluulinaysa, sida orgigaa la isfulfulaya. Maxay ta waxaas? Ma nolol baa waxaas? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta, mar haddiiba raggii maanta hadlayey ee wasaaradda diinta iyo awqaafta inoo joogaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, culummada in marka hore wax laga sheego maaha, laakiin wallaahi waa inoo dhammaatay, waa inoo dhammaatayba. Haddii nimankii sidaa u hadlayee Saare Halgan iyo meesheeda difaacaya ay leeyihiin wadaadaanu nahay, anugu gacantaan ka taagay. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. War diinta Ilaahay ku qabataye, diinta waxa weeye waxa wanaagsan waa inaad sheegtaa. Alamru bilmacruufi haye wannahyi cani ilmunkari. Saaraniika hoteelkeeda waa meel wanaagsan oo shirarkaa lagu qabtaayo, xaflado wanaagsan baa ka socda diiniya. Bal waxaad iigu sheekeynaysaa Saara meesheeda maxaa loo damiyaa laydhka suuliyadan? War meesha horta meesha uu ku taalla mataqaanaa? Hidda Dhowr, Hidda Biis baa loo yaqaanaa. Waa halkan adigu meeshu waxay leeg tahay garoonka maaragtay magaalada Hargeysa, garoonkan Hargeysa de waa aragtay stadionka ama garoonka Muqdisho kubadda lagu ciyaaro ayaa horta meeshu leegtay. Dadka qaar baa moodaya meel yaroo kooban bay haystaan.
War meeshu waa meel weyn oo sidaa u dheer weyn, waa garoon weyn, macnaha waa iskuul dhan, iskuul dhan weyn meesha la siiyey. Iskuulkii dhammaa suuliyadu waxay ku yaallaan halkaasoo kale, halkaasoo kale ku yaallaan. Halkaa waxaa ku yaalla, ma garanaysaa, waxaa ku yaalla qolol yaryar baa ku yaalla. Suuliyadu xaggan bay ku yaallaan, qolol yar baa ku yaalla. Waa meel weyn, garoon. Qofku macaal habeenkii haddaad halkaa macaal qof la gasho laguma ogaanayaba. Waa qolol yaryaroo fogfog weyn, dhammaanna laydh ma laha, furaash iyo balaayaanaa taalla. Meesha noocaas ee sidaas u weynaanka batay ee fusaqaasu ka dhacayo ayaa waxa weeye dadka qaarna ay taageerayaan, odhanayaan meesha wax wanaagsan baa ka dhacay. Waryaale, magaalada Hargeysa maxaa kululeeyey? Kulaylka magaalada Hargeysa jira waxaa sabab u ah hoteelka Saaraniiko. Hoteelka Saaraniiko ayaa sabab u ah. Hala xidho. Ubaadaragsana waxaa lagu xidhay surwaal bay xidhatay, wax noocaas. War annagu surwaalka laftiisa ma taageersanin, annagu Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Surwaalna ma gabadh xidhata ma taageersanin, laakiin meeshan aabbaheed baa joogta. Wixii waxaa samaysay ma garanaysaa xumaan oo dhan mas-uulka ka ah ayaa jooga. Waxaan leeyahay gabadhii Ubaad Aragsan ahayd caawa cashadii waa diidda, waa ka soontay. Waxaana lagu haystaa danay baad u tagtay, mar waxaa lagu haystaa heesaad qaaday, mar waxaa lagu haystaa ma garanaysaa surwaal baad xidhatay. Waxaan idin leeyahay qaar badan baan arkay oo leh arrinta gabadha ayaan laga hadlin. Waa laga hadlaya adeer gabadha arrinteedii saa looga hadlin. Horta waxaan madoqomaabaniyo war horta waxaan xisbiga Waddani taageera ma cawaanba? Xisbiga Waddaniyow, gabadha arrinteeda ayaan laga hadlin. Gabadhi gaaja u dhimanaysa, jeel bay ku jirtaa, waxa weeye sibidhkaa la seexinaya, nolol ma haysato. Siaad u tiraa ayaan loo hadlin? Ya inanta yar intaad tirahdeen hees noo qaad oo xisbiga noo ammaan oo ma garanaysaa xisbiga noo duuli, ayaa markaa idiin duulisanaa leedihin yaan laga hadlin. Ruuxaas wax soconaya maaha, waxaasi wax laydinka yeelaya maaha. Dadka marka horena inaa u yeedhataan oo tirahdaan kaale xisbiyada nala duuliya oo ma garanaysa dadkan xisbiga idla duulinaya haddii la xidho meel laga aamusaya marka ya xisbiga dadka taageersan ma waxaad rabtaan xisbiga in layskaga yaaca rabtaan? Qofka la xidho, islaan haddii la xidho waa laga hadlaa, hala aamuso. Muuse Hoole aamus ma kusoo daynaya? Muuse Hoole baa ilan haysta inantee. Muuse Hoole aamus ma kusoo daynaya? Waad ogeedeen gabadhii maxay Bushaaro Baanday bayd, gabadhii hor jeclo, gabadhii foorka ahaa Bushaaro Baanday, Bushaaro Baanday oo lugta laga xidhay ayaa waxay xidhnayd, ma taqaanaan waxay xidhnayd? Ma 7 bilood bay xidhnayd. Shaashadaa la garaa, shaashada garaaca, khadka iga culus baan filayaa. Bushaaro Baanday waxay xidhnayd, ma taqaanaa? 7 bilood bay xidhnayd, 7 bilood, 7 bilood ayay xidhnayd. Nin saldhiga dhexoo ladhaa dacawo oo ayaa lugta ka xidhay, daasid baa lagu kaajisan jiray, iyadoo la iloobay oo foorkeena ay yidhaahdeen yaan laga hadlin, ha laga aamuso, oy gabadhiiba xaalad xun ku sugan tahay, xaalad xun ku sugan tahay, oo gabadhii ma garanaysaa ay ku xanuunsatay jeelkii, oo cidba hadlila, cidba ay u hadli weyday ayaan anagu ka hadlay. Anigaa soo bandhigoo yidhi gabadhiiniyo lugtaas ayaa gooday, waxa weeye dhibaataa loo geystay, daasad baa lagu kaajisiiyey, waa la garaacay, biyaa lagu hafiyey. Habeenkii arrintaan sheegay ilaa foorkee dad u hadlaya maaha, way baqanayaan, Muuse ka baqanayaan. Aan u hadlay, wallaahi waa la ogaa. Hooyadeed baa soo fadhiisatay, hooyadeed baa kilibkayga loo diroo la yidhi wiil baa ka soo warramay inantaadii oo lugtii baa go'aysa. Ninkii Muuse waa bahdilay, waa magaraysa, waa la jirdilay, Gabiley baa la geeyey, inantaadi waxba kuma noolaa. Hooyadeed baa soo fadhiisatay, waa tii oyday. Markaa maamada dhashay Bushaaro Baantay waa tii oyday. War maalimahaasaa la sii daayey baniyo. Markii ay oyday maamadii, annaguna aan u hadalnay, waa tii la sii daayey. Laakiin Ubaad Aragsan arrinkeeda yaan laga hadlin. Qaar baa waxaa leh dadkao dhan maaha, rag badan oo da u hadlaya oo reerkii way jiraan oo gabadha difaacaya oo dee isku rayaan nahay. Laakiin waxaa jira qolooyin iyagu si kale u shaqeeyo oo doorasho iyo waxay ka dhadhacsantay. Doorasho maxay ah?
Qaar baa ku odhanaya doorashada dib loo dhigaya arrinteeda yaan laga hadlin. Doorashadaada iyo habar yartaaba hoos inan gumeed inan gumeedale baat. Waryaa, hablahaagaad doorasho siisanaysaa miya? Doorasho maxaya? Waxaan doorashada horta ka sheekeey maxay? Eeg, macnaha iminka inan reerka oo haddaan intaan inan reerka iyaga inta la xidho haddaan dhahdo doorashada ma garanaysaa ayaan sugaynaa, maxay ti waxaas? Waa inan gumeednimo, inan gumeednimo meesha ugu dambaysa weyn. Marka waxaan idiin sheegaya doorasho iyo hebel baa ma garanaysaa kursiga iyo qaar baa kuleh madaxtooyada albaabkeedaan taagan. Oo nin reerkani way waasheen, reerkani way waasheen. Madaxtooyada albaabkeedaan taaganahay, mawlid ka aamus arrinta ma garanaysaa ee Ugbaad Aragsan. Waxa weeye waa intaasoo layska soo daayaay. Inan gumeed inan gumeed dale baat. Waryaa, Bashaar Bushaara oo ka mid ahayd heegada oo ma garanaysaa jeegaanta isla haayeen ayaa sanad ku xidhnay jeelka sanad. Bushaaro Baande oo heege ka tirsanayd oo reerkeedu heege ahaayeen ayaa 8 bilood markii jeelka lagu iloobay, annagu aan u hadalnay ee aanu nidhi gabadhii lugtaa ma garanaysaa go'aysa, gabadhii daasad baa lagu kaajisiiyey, war ha loo kaco, nin baa dilay dacwo la idhaahdo, hooyadeedna ay soo hadashay, markii baa la sii daayay. Haddaad laakiin ay kaa dhaadhacsan tahay doorashada albaabka inoo joogta ee Ubaad Aragsannaha iska xidhnaato, doorashadayn helaynaa, inaan gumeed inan gumeed dalay baat. Dad waxaa ka sheekeynayso. Waryaa hooy, ma maqlaysaan? Kacoo inantiina u hadla. Raggan la hadlaya oo isgaranaysa. Kacoo inantiina u hadloo difaaca. Annagu waa naga difaacaynay. Inantiina u hadloo difaaca. Hadhiya habeen waa nagan u hadlaynay. Maxaa la aaminsantihin? Hooyadiin doorashadu wastayniyo. Munaafiqiin munaafiqiin dhalay oo magaranaysa waxaa tihiin ciilqabayaalaad tihiin. U hadla gabadhiina oo difaaca. War waxa weeye doorashada lama qabanayo, waa la ogyahay doorasho ma jirta niyo. Ninkii Muuse 2 sanuu ku darsaday, 2 sanuu ku darsaday Muuse Hooli. Haddaa ka waraysaan, 2 sano ayuu ku darsaday. Waan ku salaamayaa Beegsow. 2 sanuu ku darsaday. Weliba Garxajis iskuma jiree, Garxajis iskuma jiree. Ciidagale waa kuwa hadlaya mar walba Muuse Hooley taangiga kaga xaroonaya. Nimanka meermeersanaya waa nimankii Habar Yoonis wey, oo aad moodo hablaha la xidhay ee reerkooda inay doorasho ku helayaan baad mooddaa reer badownimadooda. Doorasho doorasho kulaha ordoo inantiina u hadla. Annagii baa hadlayna oo Cidagala ah, inantii u hadli maysaa oo weliba idinka habeen naga sii xiga u hadli maysaa. Doorashaa la helaya, doorasho. War doorashana lama qabanayo, 2 sanaa lagu darsaniyo. Soo mad gar waad riyoonaysaa. You are dreaming, you are dreaming in a daylight baad riyoonaysaa. Warya, inan gumeed inan gumeed ku dhalay. Sharaf darrada aad nala daba socotaan, macnaha inan baa la xidhaya, bal inan Cidagala ilaah wata soo la xidho, markaas waxa dhaco waa la arki doonaa. Miyaad aragtay weli nin Cidagalo leh doorashada Faysal Cawrabiya ayaan magarasa eegaynaa inuu magarasa kursiga ku helo? Muuse caayi mayno. Muuse annagaa hooyadii iyo halgan iyo waxaasoo dhan karbaashananiyo, habeen walbana caayaynaniyo. Doorashana ma rabnaba anagu haddan doono. Soo mad garan? Doorasho looma eego inantaada haddii la xidho, looma eego magaranaysaa ninbaa wax isku tiin baa qaar baa kule adeerkeed baa xidhay. Adeerkeed waa kii ma Dabagale adeer noqon kara? Dabagale miyaa adeer u noqon kara? Dabagale waa inan gumeed. Waxa Muuse Biixi la shaqaystoo dhanna waa inan gumeedo, inan gumeedo magaranaysaay, magaranaysaay, inan gumeedo wey. Soo mad garan? Haddiiba Dabagale a u haysataan nin reerkiina oo idiin tirsan, waxay heegada u shaqeeya hadday idiin anigu wixii magaranaysaay heegada u shaqeeyay ma tirsanaa. Nin Muuse Biixi u shaqeeya oo aniga Mawlida ii tirsani ma jiro. Inan gumeed baan aqaanaa kaba qaada. Idinkuna Dabagalay u xidhan tahayoo adeerkeed. War adeerkaa wasee, gabadhaada u hadaloo soo daaniyo. Dee kale habeen walba magacan Garxajisa ee wada siitaan iska dhiga wadda waxaad tirahdaan annagu haddaan reer hebel nahay inantayda hanoo xidhnaatee, Cidagalow faraha naga qaada dhaha. Saas dhaha dee. Maxay tahay waxaan ku hadlaysaa? War nin reerkani ma horta reerkan macawaan ba Dabagalay u xidhantay, adeerkeed bay u xidhantay kulaha. Waryaa, gabadhan waa la jirdilay, magaranaysaay Ugbaad Aragsan waa la jirdilay, lugtaa laga xidhay. Waxa weeye xoog baa magaranaysaay guri meel alliya meel ay ku xidhantay xataa lama garanayo. Cuntadiina ma cunaysaa lagu leeyay. Ma fahamti? Marka anigu waxa anigu aan la yaabanahay niman kale niyow ha laga aamuso arrintanoo ha la aamuso. Macnaha waa afar qof oo xisbiga Waddani ku jira oo inan gumeeda ah oo qof waloo la xidhaba